Wafdigii ka socday dalkaasi Eritrea ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ee maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Somaliland ayaa waxay maanta si rasmi ugu ambabaxeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoona ay mas-uuliyiintaasi ay dib ugu noqdeen ee dalkaasi Eritrea ay hore uga yimaadeen. Tan iyo intii ay ku sugnaayeen Somaliland ayaa waxa ay wafdigani ay kulamo la yeesheen madaxda sarsare ee Somaliland, uuna ugu horreeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo isagu mas-uuliyiintaasi amaba wafdigaasi kusoo dhoweeyey Somaliland. Sidoo kale intii ay ku sugnaayeen mas-uuliyiintani amaba wafdigani Somaliland ayaa waxa ay booqasho iyo sidoo kale kulamo ay la yeesheen madaxda sarsare ee labada aqal baarlamaan ee wakiilada iyo guurtida, iyagoona halkaasi ay mas-uuliyiinta ka wada hadleen sidii labada dowladood ee Eritrea iyo Somaliland ay uga wada shaqayn lahaayeen danaha labada dowladood ee iskaashiga caalamiga ee dhinaca bulsho iyo ganacsi. Wafdigani uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Eritrea iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu kusoo gabagaboomay mid gool iyo safgarad noqday. Dowladda Eritrea ayaa iyaduna war-saxaafadeed ay soo saartay maalmihii u dambeeyey ayaa waxa ay kaga mahad celisay sidii meeqaamka lahayd ee usoo dhoweysay wafdigii ka socday dalkeeda Somaliland. Haddaba wafdigani ayaa maanta si rasmi ugu ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoona halkaasi ku sabootiyeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran. Wafdigani ayaa si rasmiya goor barqanimadii ahayd uga ambabaxay magaalada Hargeysa, iyagoona ay usii jeedaan dalkaasi Eritrea oo ay hore uga yimaadeen. Samaal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.